Sanadkii Africa ilaa 1dii Juulaay arrimo dhacay oo taariikhda ku xusan. Sanadka 1960kii waxaa lagu magacaabaa sanadkii Africa. Waa sanadkii ay xorriyadda qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Africa. 18 dal baa qaatay xorriyaddaas sanadkaa 60kii. Waxay kala ahaayeen Cameroon, Togoland, Madagaskar, Somaliland. Somaliland iyo Madagaskar maalin bay wada qaateen. Congo oo Democratic Republic of Congo, Soomaaliya, Benin, Niger, Upper Volta, iminka waxaa loo yaqaanaa Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Republic of Congo, Gabon, Senegal, Mali, Nigeria iyo Mauritania. Somaliland mooyaane 17ka kaleba caawa aqoonsigoodii bay leeyihiin, dalkoodii la ictiraafsan ay maamulayaan. Somaliland laakiin waa dal xora aan aqoonsi haysan. Waxaanu eegaynaa markaas sababta Somaliland aanay u haysan aqoonsiga. Markii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26kii, 27kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobada ay soo jeediyeen Somaliland. 28kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qayb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1da Juulaay, markii 12kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdullahi Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu duca iyo Ilaahay mahaddii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oynu gobonnimadii gaadhnay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaanu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u badheedheen qolada koonfurtu, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa. Kelmaddu waxa weeye, maanta caalamka dalal badan baa intay midoobeen kala noqday oo kala baxay. Haddana dalalka ka baxaya dalalka siyaalo badan baa sharciyan iyo siyaasiyan loo macneeya. Dalalka inoogu dhow waxa weeye laba daloo isu tegay oo labaduba xor ahaayeen. Marka waxaa la odhanayaa markay isu tegeen dalkii af Ingiriiska waxa la dhaha parent country, innagu waxaynu odhan karnaa curadka ah, dalkee hor xoroobay ee isagoo xorriyadda haysta lagu biiray. Marag madoon weeye oo Somaliland 5 cisho iyadoo dowlad caalamka dowladaha ugu waaweyn bariya galbeed Ay ku soo hambaliyeeyeen qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda, oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinuhun berigaa ku jirin, iyo Israel, Egypt, Masar, Sudan, Itoobiya, intuba ay ku soo hambalyeeyeen. 35 dowladood oo xorriyaddeeda haysto dowladda ayay qolada kala qaadatay goonnimada. Hase yeeshee madaxweynihii halkaa ka dhawaaqay wuxuu caalamka weedhaa ugu sheegay ku hirgashay inay Somaliland soo biirtay iyaga. Waana halka qaladku taaganya oo siduu uga taaganya maanta. Marka maanta lagu doodayo arrinta qarannimada Somaliland iyo dowladda kala baxa, dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ee 32-kaa sannadood joogay dadaal weyn ayay madaxooda u gasheen sharciyan inay arrintaa runteeda gaadhaan. Research badan iyo raadad badan baa loo maray, dad badan oo sharciyada adduunyada qaanaa loo dirsaday. Nuxurkii wuxuu noqday garta halkee laga qaadaya. Mar hadday laba dalo xor ahaayeen, adduunka dalal badan baa kala go'ay, qaarba waxay leeyihin nooca gaara. Indiya iyo Pakistan way kala go'een, laakiin Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh way kala go'een, laakiin Bangaladesh may hadda xora, iyada oo ka mid ah ayay ka go'day. Duruufaha lagu oggolaaday waxaa ugu weyn kala fogaanshaha labada dal oo Indiya o dhan baa udhaxaysa. Waxa kala go'ay oo kala baxay oo ugu dambeeyey Itoobiya iyo Eritrea. May ahayn laba daloo midoobay ee Itoobiya ayaa loo dhiibay inay gaadhsiiso xorriyad Eritrea, sida Xamar loogu dhiibay Talyaaniga. Dabeetana Itoobiya ka dhigatay gobol. Waxay u kala baxeen dalkii qarannimada hore lahaa ee Itoobiya ah ayaa oggolaaday dagaal dheer oo isku daaleen isku baabi'een kabacdi inuu xorriyaddeeda oggolaado Eritrea, saasa iyana ku heshay. Tusaalaha saddexaad, waxaa midoobay Masar iyo Suuriya. 2 sanood kala bacdina way kala baxeen. Waxaa loo eegay midkee soo biirtay, teebaa xorriyadda ku da'weyn. Waxaa ku da'weynaatay Masar. Masar markii ay Suuriya ka go'day ay wada hadleen, waxay ku tiri markii hore dee waxaan isugu nimid adaa yimid oo heshiis baynu ku ahayn, haddaad baxdayna dee xor baatay. Saasaa Masar dacwaddeeda iyada loo weydiiyey xorriyaddooda. Saddex, waxaa isu tegey Senegal iyo Gabon, haddana way kala noqdeen sanad gudaheed. Sidaasi lamid ah ayaa Senegal oo xorriyadda hor qaadatay, saacad ha qaata, maalin ha qaadato, waa tii hor qaadatay codadka ah, ayaa la weydiinayaa kala baxooda inuu ogol yahay yeen kale. Haddii ogolaan waayo dee sharciyo kale iyo dagaal kale la gelaya. Marka waa ogolaatay. Innaga laba tusaale ayaynu isu dhownahay, laakiin qaladka dhacay waa maxay? Aadan Cadde wuxuu daliishaday in la midoobay fadhi habeenkaa, isla habeenkaa uu yeeshay baarlamaankii koonfureed oo saddex goor ku libilaabmaya baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankii Somaliland 33 qof buu ahaa, ka kalena 90 buu ahaa, oo weliba maalmaha saacadaha la qaadinay xorriyadda la libilaabay 61 ba ahay markii hore. Heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa ood ka helaysaan website kasta wuxuu tilmaamayaa qodobada lagu midoobaya. Waxyaalaha ka mid ah ee laba dowlad lagu yahay, labada baarlamaan see midoobayaan, gobollada sideed iyo mid baynu sidee loo midoobaya, ciidamadu maxay noqonayaan, qaybsiga dowladda laga wada hadli lahaa. Habeenkaasoo la fadhiistay ayay Aadan Cadde yidhi sidaa baarlamaanku u wada fadhiyo uu oggolaaday ayaa qarannimadiina ku hirgashay fikrata madaxweyne. Halkaasaa ka bilaabtay qaladku. Markii laga dooday waxaa la yidhi maanta haleeli maynee, aynu ka soo wada fikirno, aynu ka wada tashanno.
Xamar maxay saa ugu badhaydhay? Ma Aadan un baa yidhi mise talay ahayd? Talay ahayd. Waayo, saddex waxyaalood bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa, saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la idhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada, oo mararka qaarkood dadku aanay si u wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Kow, mid waxay jibbadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yimaadeen oo dowlad qura ha noqdeen oo mid waliba halkay joogta ha ka soo dhaqaaqo. Waa qodob aad markaa u weynaa, afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolayd, dhibaatooyin badanoo loo maray intii intaa ka dambaysay. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Somaliland bixisay oo ay u bixisay si loo dedejiyo midowda shanta Soomaaliyeed iyo xorriyadda dalalka kale saddexdan ee maqan, oo ah Somaliland markii ay Abril ku shirayeen Xamar, waa Juun horteed, sida laga hayo ragga markaa goobjooga oo ahaa Maxamed Xaaji Cigaal ka mid yahay, Alla u naxariistee, aan ka dhegaystay, waxay ula tegeen mar haddii reserve area Hawd Etoobiya la siiyey oo dalkeennii sida Etoobiya ay ugu wareejiyeen Ingiriiskuna khiyaameeyey, waxaynu qaadanaynaa gobonnimada dalkeennii kalena waa doonanaynaa. Annaguna Ingiriiska waxaa quraynu ka soo codsanay markaanu arrintii reserve area Hawd garteedii la galay Ingiriiska, dalkaa beri hore aan bixiyay oo aanu ka heshiineeyey, wixii kale iga qabsada. Wixii aanu ka qabsanayna wuxuu ahaa xorriyaddeedina si wada khiyaamaysay. Isla wuxuuhi waa siinaya 26-ka Juun ayaanu siinaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gobolka Soomaaliya inuu xorriyadda qaadan lahaa ilaa December oo sanadka 60-ka uu dhammaysan lahaa sida qorshahoodu ahaa ee Ingiriisku Talyaaniga maamulkiisa. Laakiin markii Somaliland 26-ka dhooqay baa la aynu midowno eedina soo dedejiya. Saasay ku timid in loo soo qadimo. Hadiyadda ay bixisay Somaliland maxayd markaa? Somaliland waxay tidhi, war idinkaa imika lahaa baarlamaan iyo prime minister oo wax idin soo baro wax watee, wixii dowladnimada aad inoo haysaan baynu wada lahaanaynaa. Maxaa ka mid a? Calanka, astaanta qaranka. Labadaaba sidaa ay tahay iminka qaar kale iskala dhigi mayne eh ayaanu ku qaadanaynaa. Af bay ka ahayd shirkaa hore la isku arkay maxayseen u midownaa, maxaynu isu geynaa? Laakiin qoraalkii ahaa dowladdu maxay noqonaysaa ee axdi qarameedkaa lama gelin. Labadaa qodob ayay ka faa'iidaysteen qolada koonfureed iyo iyagoo hubay mar hadday baarlamaanka saddex jeer ka badan yihiin qolada waqooyiga inay mar walba waxay rabaan codka muquuninayaan. Tii baana dhacday. Waxaa lagu heshiiyey in deg deg 6 bilood ugu badnaan lagu sameeyo axdi qarameed. Waa la dhaafiyey. 61-kii baa waxa fadhiistay baarlamaankii. 90 baa ah ayaa ah Soomaaliya, 33 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen daraafkoodii, qabyo qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Somaliland waxay dabcaan inay ka doodaan, way ka doodeen, cod baa la geliyey, 70% bay ugu taageen, waa ku jiidheen. Dareenkii horreeyey baa halkaa ka dhacay. Tallaabadii horoo la qabo oo layidhi war waa sidaa ma ahayn aad ku sheegteen adduunka ayaa ka dhacday. Looma joojin. Qoladan abwaaninta ee heesta iyo fanaaninta iyo Ilaahay hibe gaaruu siiyey oo markaaba waxa jirana ku muujiyaan aragti dheer yihiinna. Dee iminka adiga arkaa i jawaan waxa la wixii soo bulsho dhibaato jirta oo dhan ee baarlamaan ka doodo, ee ragga mutacalimiinta maanta o dhan wax ka qoraan, ee makhaaduu lagu hayo, ee la isla garan laayahay, ee lagu dhibaatoonayo, 4 daqiiqo inoogu sheegay intii koobanba ayaa inoogu sheegay nimanka halkaa daay. Marka awoodo Ilaahay siiyey baa jira. Waxaan uga socdaa maalintaa waxa bilaabmay gabayadii iyo dareenkii arrintaa ka booday. Waa maalintuu Tima Cadda lahaa ninna dowlad baa Xamar jirta ha u dabaaldegi. Cabdi Iidaanna waa maalintii uu ka tirinayey. Markaa Halkaasuu guuxu ka bilaabay. Isla 61-kii waxay qaadeen baarlamaankii Soomaaliya iyo xukuumaddii labada saddex wasiir laga siiyey Somaliland inay soo dhigaan distoor iyagu ay diyaarsadeen. Waa distoorka oggolaaday ee soo hordhigay in ay Soomaaliyana ahaato 8 gobol, Somalilandna ay noqoto 2 gobol, gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, Burco iyo Hargeysa u xaruna. Somaliland baarlamaankii waa lagaga adagayey, waa la soo jiirsiiyey. Dabeetana waxaa la yidhi afti ha loo qaado. Aftidii baa loo qaaday. Somaliland diidma xoog leh codkeedii, cod buuxa oo majority xooga ayay ku diiday. Waa marka ay soo baxday, malaha in yar baa iminka garanaysee, laba mahadho oo berigaa soo baxday, foodkaa ka soo baxay Somaliland lagu muquuninayey ee qaabkaa ay dowladda hosta ay qoladaasi u wadatay ayaa ilaa iminka magacyaal jira. Waxaa ka mid ah hay Aadan Yabaalaynin. Aadan Yabaal waa tuulo Jawhar gobolkeeda halka ka dhisana. Waxaa laga yaabaa markaa haddii aad eegtaan xitaa website tiradii waa la hayaa gashee, tuulo ay u soo hoyta inaan gaadhayn 500 oo qof ayaa la odhanayaa waxaa ka codeeyay 100,000 oo qof, markaasaa la diiwaan gelinaya. Waxaa ka mid ah hay walla weynaynin. Walla weyn, walla weyn, walla weyn horta waa caano badan marka lagu eego afka baydhawadka maame. Waxaana la dhaha magaalada Daafeed waa meesha iminka uu degan yahay Maraykanku ee laga dhisay saldhiggii kan Berbere ka weyn la mid ah, laakiin daaro badan laga dhisay guryo oo Ruushkii baa dhistay. Base weyn buu ahaa, ciidamada Somaliland Soomaaliya ka duuri jiray. Magaalada Wallaweyn la yidhaahdo oo la mid ah oo laga yaabo habeenkii inaanay 1000 qof u soo hoyeen ayaa ku soo baxday 200,000 oo qof baa ka codeeyey. Dabeetana waxaa la soo saaray waxa la yidhaahdo majority xagga u badan tahay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dareenkii Somaliland. Maxaa ugu horreeyey? Inqilaabkii saraakiisha 24-ka ay galeen. Inqilaabkaas wuu fashilmay. Waxaa dhiigooda u daadiyey reer Somalilandkii ugu horreeyey dila soo noqoshada iyo dib u xaraynta Somaliland. Ina Siciid Caabi oo xidiglaahna wuu ku dhintay, Xasankaydna wuu ku dhaawacmay, oo haddii aan Ilaahay Cali Qaadir iyo adnadaa u bixin wuxuu ku dhiman lahaa halkii lagaga tegey danay u qaaday. Maxaa ku xigay isla sanadkii cadhadaas? 64-kii waxaa dhacay, ma intaan 64-ka gaadhin, 63-kii cashuurtii baa la kordhiyey. Dee baarlamaankii waa diyaar, koona 63 60 baa mar walba kusoo dhufanaya. Waxaa la yidhi cashuurtaa jaban Somaliland xaggeeda, waa la kordhiyey. Mudaaharaadyaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Hargeysa baa mushtarka iyo hudheelaydii way ka guurtay oo waxay degeen dabada caadaadda. Halkaa hudheelka ilma shiraaca xabaalaha ka dambeeyaa la degay. Waa laga yaabaa in badan oo maalintaa garanaysaa inaanay joogin, laakiin dhowr kolley weji iyo qaar kama ayaa garanaya dadka haddii adaa ka soo jooga. Dabada caaddaa la isugu tegey. Maalintaana laba qof baa ku dhintay mudaharaadkaa. 64-kii dagaalkii Itoobiya dhacee ugu horreeyey, culayskii ciidan iyo dagaalka burburkiisii waxa uu ku dhacay Somaliland. Magaalooyinka la baabiiyey ee dambaska laga dhigay Wajaalaanka uu ka ahayd, ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Dabagorayaalaa ka mid ahaa. Hargeysa culayskii ciidamada iyo dhaawaca iyo diiftii dagaalkaa ku dhacday. Hargeysa diyaaradaa duqeeyey isla maalinta Etoobiyaan ku leeyahy. Culayska koonfurta ku dhacay ee keli magaalada Feerfeer laydhaah ayaa wax la gaadhsiiyey, waayo Itoobiya miisaankeedu galbeed buu jooga. Marka dagaalku dhacana galbeed unbuu ku dhacaya. Boor baa ugu galbeedaysaa magaalo weyn iyo wixii ku xigow. 67-kii Dowladdu waa isbeddeshay. Cigaal baa prime minister noqday. Looma kaadin, 2 sano markuu joogaa la inqilaabay isagii dowladdiisina xabsigaa loo taxaabay. Iyaga iyo kuwii kale la xidhay oo 10 10 sano iyo 6 sano, 8 sano ay dhameeyeen. 66-kii oo ka horreysay markaa dowladda la beddelayo, inamadii ka soo baxay, carruurtii ka soo baxday iskuullada dhexe ayay qaadi waayeen Sheekh iyo Camuud oo tiradii badatay. Mudaaharaad baa la sameeyey, ardaydii ay samaysay, xabad baa lagu bilaabay. Waxaa ku dhintay arday Maxamuud Haybe la odhan jiray. Waxaa ku dhaawacmay Axmed Yunis. Male Xasan Yunis baa la wada garanayaa, walaalkii oo ka weyn. Weli garabka iyo intaasu ay bannaan tahay. IGAD buu u shaqeeya, hadduu shaarka saaro waa god baa ku yaala. Halkaa markay maraysay, Cigaal markuu 2 sano joogay dowladdiisii, waa ogeedeen madaxweyne waa la dilay, iyagana waa la inqilaabay. Milatarigii meesha qabsaday waa haystaan, waxba ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Raggii u horreeyey ee laba arrin oo saamaynta ku leh sheekada Somaliland baan ka soo qaaday. Wuxuu dilay 72-kii raggii inqilaabka la dhigay intii uu ka shakisanayna inay awoodda wadaagto, Gabayre iyo Dheel iyo Caynaanshe. Caynaanshe is waktina way isku dhowaayeen, isku tababarra way ahaayeen. Caynaasha wuxuu ku koray oo ay deganaan waalidkii oo ku barbaro wax ka bartay Xamar iyo Koonfur. Laakiin muxuu ku dhintay? Waxaa laga uriyay dareen reer waqooyi, waayo waa Somalilaanda, waayo inqilaabka inamadii la xidhay, dilalkii dhacay, dadka guuxoodii ayuu si dhaba ugu gudbinayay, isagoo tirsanaya inay yihiin saaxiibkiis ay isku wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigay culimmadii diiday sharcigii simaayey ragga iyo dumarka. Haddii aan idin xusuusiyo, intaan filayo dadka badana caawi dhegeysanaya inaanay badankoodu waktiga carruur ay ahaayeen. Odayaasha waxaa la toogtay culimada waadadaasi iyadoo shuux yari da'aya Xamar 7:15 subaxnimo. Waxaa lagu toogtay xerada Afisyooni ama garoonkan imika ay degan yihiin, meesha ay degan yihiin ajaanibku, waddada runwayga Xamar, buur ciidahoo ka dambaysa ayaa lagu toogtay. Shaqaalihii iyo dadka ka shaqeeya airportka madaniga ah ee ay ka duulisay Somalia Airline iyo kuwa ciidanka curku rasaastii way maqlayeen. 8-dii aroornimo waxaa bilaabmay oo qorshaysnaa isla maalintaa in ciidanka cirka intiisa u badanay u guuro Baydhaba oo garoonkooda la furayay maalintaa oo cusbaa. Labadii diyaaradeeda ugu horreeyey oo MiG 21-na oo inay israacaan ay ahayd, markii ay kaceen ay jiirada u horreysa Xamar saa u soo laabteen ayay labadooda baan isku dhaceen. Mido waxay ku dhacday magaalada xaafadda dhaa Ansaloti, midna way dhaaftoo xerada gaashaandhigga ciidanka dusheeda ku dhacday. Waxaa kala waday, Allah u naxariistay, Axmed Rashiid oo reer Beledweyn ahaa iyo Cabdiraxmaan oo reer Laascaanood ahaa, reer Taleexa. Amuuraha Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaanu xusayaa Ilaahay wuu yaqaana sudka ugu xaqaadaya markiisa Somaliland iminka intaa. Haddaba markaan soo gaabay gogoldhigga ah, sharciga madaxweyne kasta iyo mutacalim kasta iyo aqoon-yahan kastoo Somaliland wuxuu u howlgalay inuu arrintaa sharciyana si sharciya adduunka ugu. Su-aasha aynaan weli ku dagaal gelin waxa weeye, haddii adduunku uu batay ereyga la yidhaahdo parent countryga ayaa la weydiinayaa cod, inaynu adduunka ugu sheexno saacaddaa 12-kii iyo maridho Xamar khudbaddaa uu akhriyey ninka la yidhaha Aadan Cadde inay khalad ahayd, aanay validna ahayn, ee parent countryga lagu biray ayuu yahay Somaliland.
Sidaa darteed sharciga inaguna aynu qaadanno ee aqoon-yahankeenu dhegta ku qaatay waxaa ka mid ah ee gaaladuna inoo nimankan ajnabigana ina qabadsiiyeen ee khaladkii waxa weeye, waxaa laynagu yidhaahdaa Somaliland waa de facto. Ereyga laynoo isticmaalaa marka loo eego sharciga caalamiga, de facto waxa weeye waa dal jira aan se sharci lahayn. Maya, runtu waxa weeye taa caawa aan idiin sheegayo, malaha raggii noolaa wuu dhammaaday, laakiin rikoorkiina wuu yaallaa. Waxa weeye innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenkaa ee de jure-ga ah, waayo innagaa sharci haysan, iyagu habeenkaa sharci ma haysan, iyaguma afkeyna waana lagu soo biiray. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka ku xigaa waxa weeye reer Somaliland caawa maxaa la gudboon? 63 sannadood oo maanta dalkii ay wada qaateen, ay xorriyaddooda haystaan, dal wala dhibaateed saa qabo, mid walba dhibaato uu qabaaye. Waxaynala gudboon inaynu sii labanlaabno dagaalkeenna, aynu sharciyadda iyo waddada cad aynu haysana adduunka ku qancinno, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba. Inaynu qodobkaa fahmno oynu ku dagaal galno ayaa inagu waajiba. Xilkaasi uu saaran yahay inta ummadda xilka u haysta in la dhegeystuu saaran yahay. Yaa kow ka ah? Qof kastoo aqoon-yahana, ama diinta Islaamka ha yaqaano, ama tan kale ee cilmiga adduunka ee maanta casriga ah ha yaqaano, ama Ilaahayba mawhibo gaara ha siiyo, dadka maskaxda wax ka abuura ayaa kow ka ah. Waxaa kow ka ah dadka ay ummaddu dhegaysato inay garteenna cidlada taalla ee aynu leenahay ee nimankaa aynu midownay ay iska dhegatirayaan inaynu qaadsiino. Dadka aqoonta le yaa kale kore dadka dadku dhegaystaan yaa kow ka ah? Culimadaa kow ka ah. Culimadu hadday yihiin dadkii horseedayay ummadda ee wanaaggooda u horseedayay, waajib baa ka saaran inay u howlgalaan xaqooda ka maqane caalamka ay ula siman yihiin ee aqoonsigooda. Xaq baa ka saaran inay dadkooda ula howlgalaan ooy u raadiyaan, dadkana dhacsiyaan xaqa ka maqan. Uma sinaan karaan culimadu dalka ay joogaan iyo dalka u cadowga xaqa uu duudsinaya. Yaa kale ka mid kala dhegeysto? Waxaa ka mid ah madax dhaqameedka oo iyagu intaan ogahay inta badan la dadaal gala aqoon-yahanka ama sharci yaqaanada ama siyaasiyiinta ama cidda hogaaminaysa, inta badan ku taageera. Waxaa soo raacaa waa kolba cidda xilka haysa, hadday xukuumadda tahay iyo golayaasha oo aynu dimuqraadi meerta a nahay, kolba cidda haysana waxaa laga rabaa inay hawl walba intay u dhigtaan taa ay hirgeliyaan. Oo say inoogu hirgelaysaa haddaba? Saynu taa isu helaynaa? Qalbi midaysan, qulubtii wada jirtaa qariya sheekhowe. Laba oo arrintaa u midaysan. Dadku ma heshiyo, Ilaahay baa abuuray, waa la tartamaa, kaftanka wax si walba loo tartamaa, laakiin wax la wada ilaashayaa jira, qarannimadaa jirta, Somaliland waa la wada ilaashata. Laba, maxaa lagu midoobayaa? Qof waliba halkuu joogo inuu arrintaa xilka iska saara oo qarannimadu ay mudnaanta koobaad ahaato, qowl iyo ficil iyo gacanba in lagu daafaco. Saddex, dhaqan inaga luma inaynu ku soo noqonno oo ahaa reer Somaliland, ninka Soomaaliga wuxuu ahaa nin qab weyn, isaga oo maanta waxa la haysta aan haysan oo laga yaabo saddexda waqti inuu mar wax cuno, ayuu haddana ahaa nin ka sariigta hunguriga baryada oo iminka loo bixiyey magaca shaxaadka. Waxuu ka sariigan jiray shaqala'aanta iyo in aanu isaga wax qabsanin. Reer Somaliland rag iyo dumar waxaynu lahay qabka ah adigu inaad wax bixisa mooyaane adigaa waxba lagu siin. Waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan taa ku dhaqanno. Guurnimada iyo gacan hoorsiga dowladda waxisi iyo waxa ii yimid hay'aday waxisi, hay'ad baa ii timid. Walaalayaal, caawa Dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah warshadeennii wax soo saarka, warshaddii Somaliland wax soo saarka ee productionka dalku dhaqaalaha uu soo saaray aynu ku wada nool nahay wuxuu ahaa dadka magaalooyinka aan joogin ee miyiga jooga. Xoolaha aynu maalin walba dheeftooda cunno inagoo magaalooyinka ku xariisan iyagaa dhiqi jiray. Kuwa beeruhuna wixii beera ah iyagaa inoo qaban jiray hawsha beerta oo gacantooda ku qaban jiray. Maanta waxaynu haynaa dadkeennii xoolaha dhaqanayay oo intay hayda u yeedhaan oo la dejiyo bannaan cad oo teendho yaroo cas looga dhisa la yidhaahdo waxaanu nahay barakacayaal. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, ma nin baa dalkiisa ku barakacaa? Bal waxa layna baraya eega, barakacaan ahay, dalkaygiina waan joogaa, mees qabataa? Miyaynay weligeed abaar inagu dhici jirin? Miyaynaan ka soo doogi jirin? Miyaynaan isu xoologoyn jirin? Dadkeennii maskaxda ayaa laga duleeyey. Waxaa la siiyaa qoyska $80, waa lacag badan oo la soo daayey. Shan carruuro leh xoolahoodii ay dhaqan lahaayeen ama cimilada isbeddeshiya abaaraha si looga dabaalan lahaa inuu ka tashado qofku yidhaho talaatida maxaanu yaallaa, maskaxda waa laga saaray. Waxa laga dhigay qof qof ku tiirsan oo aan isagu waxba qabsan karin. $80 qoyskiina wuu ku dhintay, xooggoodiina wuu ku lumay, iyagana waa isku laayay. Dhibaatooyin kale inoo keentay oo dhul la isku qabsado iyo barakacayaal iyo tuulo tuulo fuusha. Waxa aad maqlaysaan reeraha is haystiyo qayb weyn bay ka tihi. Waynayna soo celinaa dhaqankeennii ahaa Ilaahay baa arsaaqadda haya, adna inaad wax bixiso waxba ha baryin, muruqaagana maal, isku tasho. Weligeen baynu imse abaarado magacnaynu haynu ka soo noolaan ka soo baxnay iyo imse colaadood. Waa inaynu ra'yigaana soo celinaa, waayo heli mayna aqoonsiyo xornimo haddaynu nahay dad aan waxba qabsan oo baryootamaya oon waxba abuurin oo liita haddaynu nahay. Maxaa laguu falaya caalamka? Dursaar baad ku tahay. Caalamku waa inuu kaa maarmi waayo oo kuu baahdaa oo noqotaa dad wax soo saaraya oo fikiraya oo hal abuur keenaya oo qab leh oon gacanta horsanayn. Hawlaha inoo yeelana ku gaarna waa badanya. Taana waxaan leeyahay si aynu dhaqaalo horumarin u helno, Singapore ku daya. China adduunka ugu faqiirsanaa waa maanta ugu sarreeya. Maxay keeneen? May qaadan koobigii kapitaliiska ahaa iyo Maraykan iyo Ingiriiska kumay dayan. Iyaga oo baktiyay intaasoo intay adkaysteen ayay dhexda xidheen. Kolkaasay iyagu caqligooda keeneen hab ay leeyihiin oo inuuba kaga madax mareen oy xor u yihiin oon tuka lagu daqiyin. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa tiirka koowaad aynu ku hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah, waan doonayaa inaan xuso walaalayaal Somaliland meelaad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan kuwo kaleba ha ahaadeen, way fara badan yihiin, ha ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka boliisku. Dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno oo toosno. Ninba shaqadu hayaba, iyagu naftooday dhiigga u huraan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqda. Qaar cadiga way daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacay ee aad og tahay mushaarada la siiyana. Somaliland suurtoobi mayso. Markuu ilaa haddaba anba qori haystaa xabad baan ku dhufanaya.
Boliiskeenna tiro 100 gaadhaysa ayaa sanad walba ku dhaawacma, badhna ku dhintaan gacanta Somaliland. Dembiile la qabanayo laba istil ayuu dhex galay, uleeya kala jooga. War dee sidaasi socon mayso. Waa inaynu wax iska weydiinaa, waa in la iska waaniyaa, waa in nabadda la wada hawlgalaa. Yaa ku qasbay dadka qayb ka mida inay u dhimato, ay u dhaawacanta, inta kalena ay ku daawatay, ay ku qosasho? Saa meel maynu ku gaaraynaa? Israaf maynu ku gaaraynaa? Ma waxbaynu ku dhaqan karaynaa? Waxaan leeyahay nabadda waanu wada ilaashanaynaa. Waanu soo gaadhnay, dhallinyarnimadii baanu soo joognay, iyada oo qofka qallooc sameeya ee dhallinyaro ah, ka been sheega, ka nin kale wax ka xada, ka wax dila, ka inan ka oohiya, maaha gacan buu saaray, saasoo ebeer xun buu ku yidhi, warse inantii alla wuu caay ama waxbuu igu yidhi. Intaba odayga u soo horreeyaa gacan saaro oo gacanta la wada saaro, la qabto, oo waalidkii yidhaa bagaa sii dishay, maxaa sii garaac weyda. Iminkana inanka yara suuqa ku shiitamaya, hadduu qof idhaa waarjoog u gacanta qabto, hooyadii hortiisaa la dagaalamaysa: maxaa kaa galaa dhaleen, maxaad u qabanaysaa? War sidaa meel ku gaari mayno Somaliland. Dhaqankaa waa inaynu bedelnaa, waa inaynu nabadda meel uga soo wajeedsanaa. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururinayaa. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Lascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyina ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsany, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Lascaanood. Haddana waa ugu celinaynaa. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leynaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duurin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo royay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey. Shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale daldalku soo duulay weeye. Waxaa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo ka mida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinayaan in meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baanu ku baaqaynaa, wadahadal baanu ku baaqaynaa, xabad joojin baanu ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garan mayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli kara xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa, iyadaa isku wareeraya. Waxaan kusoo gabagabinayaa, aad iyo aad waa umahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay halkan. Mar labaad baan u hambalyanayaa ummadda Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay aynu raadsana aqoonsigeenna inagoo qab leh, inagoo isku tashanayna, inagoo hal abuur leh.